Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi saake ay degan tahay. Magaaladaasi ayaa waxaa saameyn ku yeeshay madaafiic kala duwan oo kusoo dhacday xaafadahaasi maalmihii lasoo dhaafay, kadib dagaal qaatay muddo ku dhowaad 2 toddobaad ah uu ka socday duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dagaalku u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Hase ahaatee, duqeymihii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dadka shacabka ah, waxaana dhaawacyada qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa sheegaya duqeymihii shalay loo geystay magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwii ugu xooganaa ebed halkaasi ka dhaca, islamarkaana dadka shacabka khasaare soo gaarsiiyey. Hase ahaatee, waxaa dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya magaalada Laascaanood ay imaanayaan xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan uu sheegay in wadahadal ay la galayaan garadada gobolka Sool, islamarkaana odayaal dhaqameedyo loo soo dirayo. Balse odayaasha dhaqanka, gaar ahaana garaadada gobolka Sool, ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay jirin cid la soo xiriirtay oo kala hadashay dagaalka iyo weliba colaada magaalada Laascaanood sidii loo joojin lahaa. Balse dhinacyadaasi ayaa waxa ay hawada isku mariyeen jawaabo kala duwan ee la xiriira dagaalka iyo duqeymaha ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood dadka ku haray ayaa xilligan wajahaya xaalad adag kadib markii goobaha adeegyada bulshada saameyn xoogan ay ku yeelatay madaafiicda kala duwan ee xaafadahaasi kusoo dhaceysa. Hase haatee, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid markaasi aan la oran karin xilligan waa ay degan tahay, maadaama dhinacyada isaga soo horjeeda duleedka magaalada Laascaanood ay rasaas isweydarsanayaan, mararka qaarna ay dhacdaba in madaafiic kala duwan ay isweydaarsadaan, waxaana madaafiicdaasi qaar ay saameyn ay ku yeelataa magaalada Laascaanood.